Wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu dambeeya dagaalka u dhexeeya dalka Bakistan iyo weliba Indiya ayaynu ku eegi doonaa qeybta dambe. Bakistan ayaa dabaaldeg aad iyo aad u weyn uu ka socdaa, isla mar ahaantaasna laamaheeda ammaanku ay sheegeen in ay guul weyn oo taariikhiya, waasay hadalka u dhigeeneh, ay ka soo hoyiyeen duqaymihii iyo weeraradii ayaga iyo dalka Indiya u dhexaysay, gaar ahaan 24kii saac ee lasoo dhaafay, kadib markii Indiya saddex saldhig military ay soo weerartay ayay Bakistan waxay haysay in badan oo ka mid ah ooda kaga qaaday, waana sababta soo dedejisay ayaa la leeyahay foosha wada xaajoodka amase heshiiska kumeel gaarka. Qaybta ugu dambaysa barnaamijkeena ayaanu ku eegi doonaa. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa sheegay markii ugu horreysay tan iyo 3dii sano iyo xoogaagii dagaalku dalkiisa isaga iyo ay Ukraine sida adag ay isku hayeen, ayuu sheegay inuu haatan diyaar u yahay wada xaajood toosa oo markaas Ukraine wax shuruuda ay ku xiri kartaa aysan jirinin, in ay markaas uu diyaar u yahay inuu martigeliyo. Madaxweynaha dalka North Korea ayaa sheegay inuu garab istaagsan yahay dowladda dalka Ruushka, naf iyo maalna uu ku difaacayo, reer galbeedkana uu ka difaacayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa, waxaana barnaamijka igu martay al ustaad Maxamed Cawaale oo qodobadan soo xuraabiya, ka mid ah odayaasha waaweyn ee sida joogtada ah halkan joogtada waxaa ugaga faalleeya wararka caalamka. Soo dhowaada daawadayaal, waa 11-ka bisha shanaad sanadka 2025.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Ustaad Maxamed Cawaale oo kusoo dhaweynayaa meel kas iyo dhammaan daawadayaashaba. Ustaad, soo dhowow. Intaana Ibrahim Traore iyo kulankan xiisaha aanan u gudbinin, bal marka hore waxaa wax noogaga taataabataa Putin inuu haatan yidhaahdo wada xaajood toosa ayaan diyaar u ahay, Ukraine dibadda ha ogaga soo tagto, wax allaaliya waxay shuruudo qabto. Sheekadu waa isbedeshay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Cabdixaafid, hadday wax isbedeleen, waxaa isbedelay xagga Ukraine. Ujeeddada uu isagu ka leeyahay waxa weeye waa Putin waxa weeye waa istratijiyad diblomaasiyeed. Wuxuu rabaa inuu kala reebo, maadaamuu horta ka reebay amba ay ka hadheen Maraykanku, Europeankuu rabaa inuu ka reebo. Marka wuxuu u soo bandhigay in ay Ukraine toos ula xaajoodaan, iyaga oo cidba ay saddexayn, xaggii ka ambaqaadaan wadahadalkii ugu horreeyey ee 2022kii markuu dagaalku bilaabmayba ay Turkiga ku kulmeen. Halkii inaan ka ambaqaadno yaan ku soo dhoweynayaa buu yidhi, oo weliba wax ayna ay jirin maaragtay ay xujayn ah amba maaragtay aanan xujaynayn, laakiin toos inaan u wada fadhaysano. Ujeeddaduna waxay tahay Europeanka inuu cidlo dhigo. Laakiin waxaa cajiiba, isagoo la waraysanayo Zelenski, telefoon baa u soo dhacay, telefoonkiisa gacanta uu qabtay, markaasuu yidhi maaragtay waan kugu soo celinayaa. Wuxuu u sheegay wariyihii, waxaan u malaynayaa inuu ahaa waraysigu live, marka wuxuu amba toos, marka wuxuu u sheegay inuu ahaa madaxweynaha Faransiiska, marka waan ku celinayaa. Marka taasi waxa ay kutusaysaa, waagii horena ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska ayaa loo diray oo ka noqon laga yidhi waktigii 2022kii markuu dagaal kolkii hore soo bilaabmay. Laakiin iminka kama ah wax jileeca kama ah Putin amba in Putin laga guulaystay. Waa siyaasad qaldan cidda sidaa u qaadata ee waxa weeye waa strategical move diplomatically, si uu maaragtay u kala saaro, uu gooni ugu soo xidho. Wax kalena ulama tegayaane, waa nidaamkii amba heshiiskii kolkii u horeysa Minsk lagu galay caasimadda maaragtay Belarusia. Marka laakiin Europeanku kolkiiba arrin bay soo saareen, waxay yidhaahdeen Haddii uu condition uu ku xidhaynin, uuna maaragtay dhibaatooyin kale ay jirin, hadduu sida uu yahay dhulka oo dhanba uga bixi waayo, annaguna hub baan kusoo daldalaynaa. Waxay kaas yidheen. Haddana Medvedev waa guddoomiyaha amniga Ruushka u jawaabay oo yiri: "War raggan maxay isku haystaan? Ma inay dadka ka caqli badan yihiin bay isku haystaan? Meelay waxba ka qaban karayn bay xagxaganayaan."
Waayahay, inta aanan u gudbinin dagaalka Indiya iyo Ruushka iyo weliba North Korea hogaamiyahooda wacadka uu maray iyo taageerada qaawan oo u muujiyey madaxweynaha Ruushka, oo haatan ay muuqato saaxiibtinimadooda inay saaxiibtinimo dhaaftay, Ibrahim Traore iyo weliba Putin ayaa shiraya. Kulankan xasaasiga ah qasriga madaxtooyada ayay ku shirayaan, albaabada ayaa u xiran. Marka aad eegtid, inkastoo saxaafaduna ay la joogto, marka aad eegtid sida loo soo dhoweeyey Ibrahim Traore iyo waxyaalaha uu dalbaday oo ay ugu horeyso dhinaca teknolojiyadda in laga caawiyo, aqoonta, horumarka, hubka iyo markaas waxyaalaha kale aasaasiga nolosha u ah, annagoo og Ibrahim Traore inuu Sacuudiga ku yiri: "Nagala dhamaada masaajidada sheegaysaan, masaajida dooni mayna, meel walba masaajid baa noogu yaalle, waxaynu doonaynaa waxbarasho iyo horumar dalkeenu inuu gaaro iyo shaqo abuuris." Waxa Ibrahim Traore oo miiska soo saaray dalkiisa horumarkiisuu ka shaqaynayaa. Putinna waxaa muuqata inuu diyaar u yahay. Ninkii Faransiiska ahaa ee muddada dheer gumaysanayey wadamadaas, gaar ahaan Burkina Faso, xaaladdu sidee ayuu u akhrinayaa waad isleedahay?
Horta sida runta waxaa loo soo dhaweeyey horta si maaragtay inaba caadi ahaynba, aan idhaahdo iyagu luqadaha isticmaalaanba reer galbeedku, VIP yaa loo soo dhaweeyey. Maxaa yeelay Putin wuxuu ka arkay dowlad dhalinyara oo ninka dhalinyara ee Ibrahim Traore uu madaxa ka yahay ay ka go'an tahay inayna wax qabtaan. Ujeeddada Ruushku uu caawinayna waa strategical interest, danta Ruushku. Wuxuu maanta arkay waxay arki waayeen Soviet Unionku markay ahaan jireen oo ay ku daawan jireen dowladaha reer galbeedku marka ay madax caynkaasoo geesyaala usoo baxaan dalkooga oo khayraadkooga beenta lagu guranayo, boobka, burcadnimada, waxay u baahnaan jireen taageero. Waxaa taa su'aalo u ah amba maaragtay masalad weyn u ah waxaa ka mid ahaa Patrice Lumumba oo waktigaa dalka oo xitaa bil jira amba 2 bilood jira lagu bilaabay, uu kolkaaba warqad u qoray Soviet Unionka, safaaraddii kolkaa u taalla u joogtay maaragtay Kinshasa, waktigaa la odhan jiray dalkii la odhan jiray Zaire. Wadano badan oo caynkaasoo waxaa jira, waxaa ka mid a Modibo Keita, waxaa ka mid a Kwame Nkrumah markii dagaalada lagu waday ila CIA da Kwame Nkrumah afkabiday. Marka waxaad moodaa Putin inuu siyaasaddii guracnayd ee munaafaqada ahayd ee dalkii la odhan jiray Soviet Union la odhan jiray inuu saxayo. Marka isagana wuxuu fahmay strategical interestiga amba danta Ruushku inay ku jirto inuu wadanada Afrikada ka saaro sida wadanada Carabka ku taabatoo kale ee gumaysan jiray Faransiiska. Waayo marka uu talada qaatay inuu Ruushka amba Putin uu taageero saddexdaa dal ay Burkina Faso ka mid tahay, Mali iyo Niger, inuu si dhaba u caawiyo, waa markuu arkay inuu Faransiisku uu aad u soo farageliyey, uu toos u taageeray, mercenary usoo amba calooshu shaqaystayaal loosoo tababaray, hub siinayaan. Marka dhaqaalahoogaba inuu dhulka dhigu rabaa, way ka go'an tahayna. Waxa uu weydiistay waa waxyaalo waayadii horeba ay wadanada horta reer galbeedku u sameynayeen. Anigu waxaan u arkaanay inuu u samaynayo siduu kuwa kalena, wadanada kale Afrikaankana, uu u tuso example si loogu kalsoonaado Ruushka. Waxyaalo xitaa uu China weli diyaar u ahayn yuu samaynayaa oo inuu China ay samaysaa. China iyadu waxay u joogtaa un dhaqaale. Waxaad arkaysaa waxaa lagu dul burburiyey iyagoo joogta Sudan ay ku daawadeen. Waa siduu Soviet Union ku samayn jiray. Laakiin Ruushka waxaad moodaa, Cabdixaafid, oo maanta taa inuu fahmay Putin, waana ku hambalyeynayaa, waana isbeddel weyn bay taasi keeni doontaa.
Daawadeena waa idin soo dhaweynayna. Waxaa noo soo socda qodobka weyn ee dabaaldega Bakistan ka socda iyo weliba Guulaha waaweyn ee Bakistan ay sheeganayso iyo weliba halis weyn oo weli taagan iyo habeenkii xalayta ahaa oo goobaha qaarkood Indiya ay ka taliso ee Kashmiir markaa laga arkayey, laga maqlayey rasaas la isweydaarsanayo, rasaas hal dhinac ka imaanaysa idhaahdee, oo dhinaca Bakistan farta lagu fiiqayo, iyo weliba diyaaradaha cidu aysan wadin oo droneska oo dul heehaabaya hawada sare ee Indiya dhinaca ay ka taliso. Balse haddii aad daawadayaal Ibrahim Traore ay wax yar dul istaagno, Ibrahim Traore waxa uu Putin uu kula hadlay, haddaan idiin soo koobo in yaroo ka mid a waxyaalihii ugu waaweynaa, waxaa ka mid ahaa oo uu ku yiri arrimahaas aan hore usoo sheegnay marka laga soo tago, inuu yiri xaaladda Africa maanta ay ku sugan tahay waxa ay daliil cad u tahay, ayuu yidhi, raadkii gumaystihii caddaa uu noogaga tegey ayaa halkaas la dhigay, waana soo kabanaynaa. Kalsooni ayaa ka muuqata siduu u hor fadhiyo Putin. Warqad buu wax ka akhrinayaa, note loo soo qoray buu akhrinayaa. Ibrahim Traore wixiisa maskaxduu ku wataa, hadalkiisu waa yaryahay, culaysna waa leeyahay. Waa hagaag, Maxamed. Haddaba haddii aynu intaas ogaga baxno halkaas oo aynu dib ugugu noqonno dhinacaas iyo North Korea, hogaamiyaha North Korea waxa uu ka khudbeeyey maalintii Jimcaha ahayd Pyongyang ayuu ka khudbeeyey oo loo dabaaldegayey markaa 80 guuradii kasoo wareegatay markuu Ruushku dhegta dhiigga u daray Naatsigii Germany. Hadalladiisa saxaafaddu aad ayay u hadal haystaa. Inuu sidaas u hadlo oo Ruushka garab istaago sida qaawan ma kuu muuqataa? Asaga waa North Korea iyo Putin iyo weliba Shiinuhu inay isku xargagoosteen oo miisaankii adduunku uu isbedelayo.
Dabcan miisaankii adduunyada isbedelay imika ma bilaabine, 2 sano ka hor buu bilaabmay, waktigii uu dowladdii Biden ay dalka Maraykanka ka talinaysay. Iyagaana u sabab ahaa, iyagiyo Yurubiyaanku, inay aada iskugu sii dhowaadaan wadano kolkii horeba mid iyo gooni loo cuni jiray. Waa runtaada, hogaamiyaha North Korea wuxuu tegey safaaradda Ruushka, maadaama uu wakti u waayey inuu tago Moscow ka qayb galo. Macsuum buu ahaa, weliba madaxda la sugayahay. Marka siday u dhacdayba waxay sheegayaan arrin shaksiyada daraaddii, laakiin wuxuu ku xusay oo live xitaa looga daawanayo Ruushka, looga daawanayay safaaraddii Ruushka, iyo khudbad cajiib waxay yidhahay isagoo la socdaan gabadhiisa, wasiirka difaaca ee maaragtay dalkiisa. Laakiin khudbadda uu ka jeediyey yaa khudbad reer galbeedku kolka horeba iyaguba ay ku masabidi jireen yuu caddeeyey inuu ciidankiisu dagaalka ay ku jiraan, ay Kursk meeshii lalahaa gobolkii u dambeeyey ee la jebiyey, ciidankiisa ciidanka North Korea inay ka mid ahayn. Wuxuuna nidar ku qaaday, uu yidhi, waxaan anagu aan iga go'an buu yidhi, weliba ani shaksi ahaan, haddii Ruushka lasoo weeraro oo xagga Ukraine laga soo weeraro, ciddii soo weerartaba inaan amar bixinayo inay ciidankayguna dagaal ka qayb galaan, waanan waa nagala maarmaan buu yidhi inaan dagaalkaa galo. Marka taas waxay kutusaysaa in la kala saxeexday heshiis ah haddii Ruushka lasoo weerarana inay iyagu dagaalku la galaan, North Korea haddii lasoo weeraro inuu Ruushku geli doono, sidaas si leegna China. Marka waa arrimaha iminka isbeddelka siyaasadeed uu doonayo arrimaha dibadda inuu Donald Trump sameeyo, waayo saxaafadahooga haddaad eegtid argagax baa ka socda wadanadii reer galbeedka. Taa aawadeed baa xitaa sii kala durkayaan Maraykankii iyo Yurubiyankii kolkii hore xurufada ahaan jiray.
Aad iyo aad, Ustaad Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Aan idin xasuusiya, haddii inaan horey ugu taxnayn Brit Somali TV, fadlan rukunta saan idinka waxba idiin sheegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano iska arag. Ustaad, haddii aynu aadno India iyo Pakistan, Bakistan waxa ay sheeganaysaa kadib markii ay bilaabeen qorshihii howlgalkii military ee loogu magacdaray Bunyaanu Marsuus, guul aan la soo koobi karin waa si hadalka u dhigeene, iyo markaas mid taariikhda gashay iyo inay India cashar u dhigeen. Marka hore guushaas maxaa ka jira? Ma laga yaabaase heshiiskan fragileka ama lugta ku taagan ee curdunka ahu in uu gebi ahaanba uu guul daraysto?
Horta adduunyada waayadii hore saxaafadiin amba maaragtay TVyo, jaraa'ido gaar ah oo ay dad gaara leeyihiin oo reer galbeedka u badan baa wararka soo tabin jiray oo warka iyagu sida ay jecel yihiin u dhigi jiray. Maanta nasiib darro saxaafadihii kale wadanada kalena way jiraan, xitaa barihii bulshada, xitaa tiyo gantaalada la garaacayo, xitaa waxaa soo duubaya daroonadooda iyo satellitekiiba xitaa jiro ay aad oo India uga cabaadaysa leedahay Chinesekiibaa siiyey satellite buu siinaya. Waa run, horta waxaa ka jira Pakistan baa ku guulaysatay dagaalkan, maxaa yeelay sida ayagu rajaynayeen ba u noqon weyday. Ta kale waxaa muhiim oo aan jeclahay inay dadku ay la socdaan, waxaa meesha isku arkay laba technology oo kala gedisan: technology casriya oo Chinesku wataan iyo Turkigu, iyo technologygii haddii toole waktiga ka baxay ee Faransiiska, iyo daroonadii Israa'iil ay samaysay ay Hindiya siisay. Marka waxaad moodaa Hindiya waktiga ugu horreysay ilaa iyo 47kii markay calanka qaateen taariikhda meel qaldan ay ka bilaabeen. Waxay galeen meel laga guurayay tegeen, waxay tegeen Maraykan bay ku dhowaadeen, Israa'iil bay xulufo aad ula yihiin. Taasina maanta way ku fashilantay. Waxaaba in la isweydiiye ah, maxaa ku kalifay maanta Hindiya amba ra'iisul wasaaraha Modi inuu dagaalka ku degdego, oo weliba 26kii qof ee touristiga leeyihin iyagu weliba ay la sheegay inay iyagu dileen, waa sida ay sheegayaan saxaafaduhu, inuu haddana uu qaado tallaabadan? Waxaa la sheegayaa ta ugu horreysa waxa ugu wacnayd dan waxay ugu jirtay Israa'iil. Israa'iil maadaama ay marisay baarlamankooga ay marisay inay Gaza ay dib u qabsadaan, waxay lahaayeen xaggaa ku jeediya adduunyada oo samicaddooda kaga jeesato, iyo Maraykanka dan kale ka lahaa, waayo maalintii u yimid madaxweyne ku-xigaha Maraykanku JD Vance kadib bay dagaalkan ay goosteen Hindiya inay qaado. Ujeeddaduna waxay ahayd horta in China iyo Hindiya lagu kala kaxeeyo. Tiina way ku guulaysteen, inkastay garanayeen in uu ay China waxba ka qaadi karin Hindiya, laakiin waxaa maanta ka faa'iidaystay Bakistan. Way jirtay weligeed horta Bakistan 1962kii markay Hindi iyo China gacmahaysa saareen oo dagaal foolka foole la isgeliyo oo la garaacay Hindiya waaga kadib dagaal qabow ayaa la isku garaaci jiray, inkastay Hindiya ay aad ay uga soo horjeedo gobolka la yidhaahdo iyagu u aqoonsan yihiin Dalai Lama, odayga Dalai Lama la yidhaahdo Tibet. Arrinkana waaga aad baa la iskugu qabtay ahayd. Taa waxay keentay inay taageeraan Pakistan China, laakiin taageeradii Pakistan maanta China waxay siisay hub casri ay waayadii horeba xitaa ka ilaalin jireen. Xitaa wuxuu Maraykanku u sheegay satellite-kii Chineska yaa ku dul yaalla laga yidhi, sida targetka target baa tahay. Sidaa daraaddeed bay ugu dhib yaraatay Pakistan afar base oo militariga Hindiya ay leedahay in la burburiyo, oo weliba kuwa ciidanka maaragtay ay cirka ah amba S-400 ay Ruushka ka gateen. Marka Hindiya arrinka way ku cibowday. Waa sidaa daraaddeed wuxuu Maraykankuna iminka dowladdii Maraykanka weliba Donald Trump ay si degdega waa in xabajoojin la sameyn la waayo maxaa yeelay siday caruurnimadii marka.
Madow xabajoojintaas Donald Trump oo imaanaya markaan leedahay dhowr xeroo military oo India ay leedahay la burburiyey, burburkaasu ma la xaqiijiyey? Haddii la xaqiijiyey se khasaaraha soo gaaray India xaggaas waa intee buu leeyahay isleedahay markaad qiyaastay, markaad wararka kala duwan aad
Siday saxaafadaha kala gedisan ay leeyihiin, saxaafadda dabcan Pakistan un ma qaadanayne, waa inaan kuwa kalenaan eegnaa, laakiin kuwa meeldhexaadka sida ay sheegayaan, Hindiya waxaa aad looga burburiyey hubkii S-400 oo ilaa qiimo lagu qiyaasaya boqolaal milyan oo dollar Maraykana lagu soo gatay. Ti inaanan iloobina haddana diyaaradihii laga soo riday Rafale oo iyaguna maaragtay billions of dollar lagu soo gaday. Marka Hindiya horta waxa xaqiiqoo la qarin karaynin, iyagu hadday doonaan propagandahooga ha tuuraan, waayo iyagu may aqbaleen haddii laga guulaysan, hadday iyagu gacan sarreeyaan. Eeg, waa inaa dagaalada caynkaasoo kale ah dalka quwadda isku haysta ee doona inay iyagu wax laayaan, markay arkaan siday doonaya inay u noqon waayaan, xeelo dagaaleed ba u arkaan oo dib ba u joogsadaan, sida iminka uu Maraykankuba sameeyey Xuutiga.
Haddii ay Maraykanku gacan sarreeyaan, may joojiyeen. Sidaa daraaddeed baa ku dhacday Hindiya. Hindiya waxay arkeen Bakistantay moodayeen inay ahayn haddee oo ay xitaa waxaan dhegaysanayey Generaal Hindiya oo ka retire garoobay oo xitaa YouTube-ka ku jiro, oday shanabo waaweyn oo cad leh oo caytabay oo xanaaqsan oo Turkiga weliba weerarayoo leh, annagu waa inay ogaadaan nuclear baan haysanaa, yaga idil baan burburinaynaa, wax aynkaasa. Marka waxay kutusaysaa taasi nimankii waa la taabtay, laakiin waxay joogaan wakti inay maaragtay samiicaddooda iyo wejigooda maaragtay badbaadiya oo markaa inay nabadgel keen. Laakiin uma malaynaya Hindiya in waxaan u malaynaya tani waa xeelo dagaaleed inay dib isku soo habeeyaan, tanise way ku ceeboobeen.
Maxaad u tiri sida Xuutiga iyo Maraykanka oo tusaale ugu soo qaadatay?
Waxaan ugu soo qaatay Hindiya ma joojiseen haddii ay gacan sarreeyaan.
Waa gartay. Waxaa ka wadaa Xuutiyiinta iyo Maraykanka maxaa dhex maray?
Waxaa dhex maray wadahadalkii inuu waxaa dalbaday in xabajoojin la sameeyo. Maraykankaa dalbaday. Muxuu u dalbaday? Wuxuu ogaaday guusha uu doonayay inuu ka gaaro Donald Trump iyo ka gaari waayeen. Waxaa dhacday in laga mamnuucaba maraakiibtii inay maraan, maraakiibtii Maraykanka, tii dhaqaale, tii militariba. Marka taa aawadeed waddanadani reer galbeedku ma joojiyaan ilaa iyaga laga gacan roonaado. Markaaba iyagu ay yidhaha ceasefire amba armistice ay yidhahdeen. Waa xeelo dagaaleed oo dib u gurasho ah amba regrouping ay yidhahdeen, ay dib isku soo habeeyaan, ay dib u analyze gareeyaan maxaa naga qaldamay, ay samicadoodana u ilaalsadaan. Taas baa ka wadaa. Hindiyana taasaa ku dhacday, waayo fiqfiqdoodii iyo demdemtoodii iyagaa laga fadhaysan lahaa, iyagaana bilaabay gacanta, iyagaana maaragtay ay ujeeddada lahaa. Waxaan ka xumahayna iyaga sidaan haddeerba soo sheegay, Maraykan iyo waxaa dabada kaga jira Israa'iil.
Waayahay Maxamed, waa ku mahadcelinayaa 100%. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayaynu ahayd Ustaad Maxamed inuu waktigiisana siiyo uu markaas nala falanqeeyo siyaasadda caalamku siday maanta u taallo iyo isbeddelka weyn ee dunida ka socda, wararka degdega iyo wararka waaweyn ee caalamka gelgelaya. Haddii ala yidhaahdo, mar kasta iyo goob kasta oo markaas ay soo dhacaanba, haddii Raxmaanku raalli ka noqdo, inaad reer Brit Somali TV dadka u horeeya oo markaas daawada la socda inaad noqotaan ayaanu jecelnahay haddii ala yidhaahdo. Ustaad Maxamed, waktigaaga iyo saad maskaxdaada noogu shiishay abaalkaaga ma gudi karno. Waa mahadsan tahay. Daawadayaasha aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kaaliska arag.